Ma og tahay in ay jiraan 10 waddan oo lagu faquuqo muslimiinta, isla markaana laga hor istaago waajibaadka dhinaca diiniga ah iyo gudashada cibaadada ilaa iyo sannadkan 2024-ka? Waxaa kaa yaabin doona oo aad ka argagixi doontaa dalalkan oo laga yaabo inaadan weligaa ka malaysanayn in ay sidaa ay u necab yihiin muslimiinta. Qaarkood waxaa dadka muslimka ah lagula kacaa bahdilaad iyada oo laga hor joogsado dhismaha masaajidada, halka kuwo kale ay ku howlan yihiin in laga burburiyo masaajidyo ay hore ay u dhisteen. Waa shucuub dowladahooda ka haysta oggolaanshiyo in aan diinta Islaamka la soo dhoweynin, waxaana ay isugu jiraan qaar si hoose u sheega in ciriiri la geliyo muslimiinta, halka dalalka qaarkood ay si bareera ah ay ugu bambaxeen bahdilaadda, xarigga iyo ciqaabta dadkan, sababtoo ah waxaa lagu haystaa in ay muslim yihiin oo qura. Qaybo ka mid ah hogaamiyeyaashooda ayaa si toosa u sheega inaan dalkooda loo oggolayn ku faafinta iyo ku dhaqmidda diinta Islaamka. Waxaa kale oo kaasi yaabin doona kooxaha isku magacaabay jihaadiyiinta jannadoonka ah, midkoodna kama howlgalo oo ma joogaan dalka ugu xun ee dadka muslimka ah lagu dhibaateeyo. 1. Shiinaha. Waddanka Shiinaha sidiisaba iskuma fiicna diimaha oo dhan. Iyaga waxaa usii dheer in dowladda Shiinuhu ay aad ay u necab tahay dadka aaminsan diinta Islaamka. Tirada dadka muslimka ah ee dalkaasi waxaa lagu qiyaasaa 25 milyan oo qof, laakiin intaasi waxba kama aha Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Waa dad laga badan yahay, waxayna ay u qaybsamaan Huwaii iyo Wigos oo badankoodu ay ku nool yihiin markaa gobolka galbeedka ku yaala ee Xinjiang. Waa dad ku nool cabsi iyo walbahaar. Bisha Ramadaan waxaa lagu qasbaa in ay cuntada iyo cabbitaanka ay cunaan. Masaajido aad u fara badan ayaa dhulka lala simay. Labada ciidood in la isugu soo baxana waa mamnuuc. Awood ciidan ayaa loo adeegsadaa iyadoo lagu dhex fasaxay sirdoon warka ka gudbiya. Ma aha in ay dhibaato ay ku yihiin dalkooda Shiinaha, laakiin waxaa lagala dirirayaa diinta Islaamka, maadaama Shiinuhu isu yaqaano kuna faano dal aan diin lahayn, amaba haddii loo baahdo laga caabudo diimo dhaqameedyada Eshiya sida diinta Buddha iyo kuwo yaryar oo soo raaca. 2. Jabaan. Dalka Jabaan oo dadkiisu ay asal Jabaniis ay yihiin 98%, waxaa ku dhaqan muslimiin tiro yar oo lagu qiyaaso 100,000 ilaa 200,000 oo qof. Inkasta oo ay dhaamaan Shiinaha, haddana caqabadaha haysta muslimiinta waxaa ka mid ah ma heli karaan cunto xalaal ah, sidoo kale ma heli karaan masaajidyo ay ku cibaadaystaan, waayo dowladdu ma ogola in ay dadkaasi helaan xuquuqda ka maqan. 3. North Korea ama Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya oo markiisii horeba ahaa dal go'doon ku jira, xirxiran, siro badan, islamarkaana dowladda ay gacanta ay ku hayso dhaqdhaqaaqa dadka, waxaa ku nool muslimiin lagu sheegay 0.1%. Dadka sidaa u yar ma leh hal masaajid oo ay ku cibaadaystaan ama goobo maxfal ah oo ay isugu yimaadaan wakhtiyada cibaadada, mana leh oo haba sheegin meel lagu qalo hilib xalaal ah. Kolkaa waa in ay neef nool reerku ay soo iibsadaan oo ay gurigooda ay ku qashaan. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyay arrinkaasi, yaase dhag jalaq u siinaya. 4. Myanmar. Myanmar waa dal hadda ka hor dowladdu ay gacanta ay ula tagtay muslimiinta ilaa laga dhigay wax la laayay iyo wax la barakiciyey. Waa gardarro garab wadata oo shacabka ayaa iyaguna aad u faquuqaya muslimiinta ilaa loo aqoonsaday dad aan muwaadiniin ahayn maadaama ay muslimiin yihiin. 5. Slovakiya. Slovakiya waa dalka keli ah ee ku yaala Yurub ee muslimiinta ay qabaan faquuqa iyo ku-xadgudubka ugu xun. Tirada dadkiisa ayaa ah 5.4 milyan, iyadoo 80% ay aaminsan yihiin madhabta Roman Katoliga. Ilaa iyo 5,000 oo muslimiin ah ayaa ku nool waddankan, taasi oo u dhiganta 0.1 tirada guud. Hal masaajid dalka kama dhisna, taasi oo ka dhigan in si dadban loo yidhi muslimiinta halkan lagama soo dhoweyn. Sharci ay dowladdu ay soo saartay sannadkii 2016-kii waxaa la gudbiyey in diintii ay dadkeedu ay ka yar yihiin 50,000 oo qof aan la aqoonsan doonin, taasi oo loo qaatay in muslimiinta loola jeedo si looga hortago in malcaamado iyo masaajido dalka laga dhiso. 6. Bhutan waa dal yar oo xirxiran, dadkiisuna aanay ka badnayn 800,000 oo qof oo u badan dad aaminsan diinta Budhisamka. Muslimiinta waxaa lagu sheegay inta u dhaxaysa 5,000 ilaa 7,000 oo qof. Rumayso ama ha rumaysan, Bhutan looma ogola masaajid, hay-ado islaami ah iyo malcaamad. Qofka muslimka ah waa in uu gurigiisa uu ku tukadaa. 7. Sri Lanka.
Sri Lanka waa dal ay dadkiisa ay u badan yihiin Budhiiste. Waxaa jira tiro muslimiin ah oo lagu qiyaasay 7.9%. Dowladda ayaa xakame iyo xayiraad ku haysa muslimiinta. Sidoo kale kooxo abaabulan oo isku magacaabay waddaniyiinta ayaa weeraro ku qaada qofkii muslim ah. Tani waxa ay kor ay u sii kacday kadib markii kooxo argagixiso ah ay weerar ay ku ekeeyeen dalkaasi sannadkii 2019-kii. Intaasi wixii ka dambeeyey, qofkii muslim ah waa mid is-ilaalin iyo cabsi ku nool. 8. Indiya. Hindiya oo tirada dadkeedu ay kor u dhaafeen Shiinaha sannadkii 2023-kii, islamarkaana gaaray 1.4 bilyan iyo dheeraad oo qof, ayaa waxaa muslimiin ka ah 200 oo milyan oo keliya. Waayadan dambe faquuq ayaa lagu hayaa muslimiinta, iyada oo mararka qaarkood lagula kaco shaqaaqooyin gacanka hadal wata, inkasta oo ay dadku ay xor ay u yihiin masaajidada iyo malcaamadaha. Hindidu waxay u badan yihiin dad aaminsan diinta Hinduusamka, waxaana soo baxay kooxo burcad ah oo rumaysan in muslimiintu ay marti ay ku yihiin dalka, islamarkaana loo diido dhalashada waddanka. 9. Central African Republic. Dalkan loo yaqaana Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, muslimiinta iyo gaalada tirada badan ayaa marar badan maryo dhiig leh kala furtay, ilaa suuqyada la isku garaacay, baangado la isla dhacay, birtana la iska aslay, arrinkaasi oo caalamku ka argagaxay. Dalka waxaa ku nool 5.5 milyan oo qof, waxaana muslimiinka ah 750,000 oo qof oo keli ah. Inkasta oo dhibaatada badankeeda ay ku dhacdo muslimiinta, masiixiguna ka badan yahay, haddana dagaal lagu kala adkaan waayey ayaa in badan foodda la isdaray. 10. Angola. Angola waa dal ay dadkiisu ay u badan yihiin masiixiyiin iyo qaar aan waxba aaminsanayn. Muslim waxaa ka ah 2.5% oo keli ah, kuwaasi oo aan badankooda asal ahayn, kana yimid galbeedka Afrika iyo Lubnaan. Inkasta oo masaajidda iyo goobo xalaal ah laga heli karo, haddana waa mid xadidan oo dowladdu ay dusha ay kala socoto. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Haddii aad ku cusub tahay Bulqaas Media, fadlan ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.